Mahadsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Galay 10-ka u sarreeya Somaliland dugsiyada hoose dhexe, Xamse Idriis Cabdirisaaq Xaaji Siciid.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiisha booliska, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, maamulka iyo macallimiinta iskuulka Cigaal Primary School, waalidiinta iyo ardayda, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh inagu simay inaynu farxadda la qaybsanno ardaydeenna quruxda badan ee iskuulkan ka qalin jabisay, kuwa iskuulkan guulaha ka soo hooyay iyo kuwa guud ahaan qaranka guulaha ka soo hooyeyba. Runtii ugu horrayn aad iyo aad baan u hambalyaynaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee fasallada sideedaad iyo afraad ka qalin jabiyey dhammaantood. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa guud ahaan ardayda fasallada sideedaad iyo afraad ee ka qalin jabiyey gobolka Gabiley, gaar ahaan iskuulkan aynu maanta martida u nahay, Cigaal Primary School, oo runtii iskuul ah waxbarashada gobolka Gabiley wax badan ku soo kordhiyey intuu furnaa. Waxaynu si gaara u hambaliyaynaynaa ardayda fasalka sideedaad imtixaanada wanaagsan iyo natiijada fiican ku guulaystay ee ugu horreeyo Xamse Idriis Sheekh Cabdiraxmaan oo kaalinta lixaad u galay dhammaan ardayda Somaliland ee imtixaankaa u fadhiisatay, iyo ardayda la midkaa iyagoo 34 ka badan ku guulaystay ama ka sarreeya 500, oo ah runtii arday dadaal badan muujisay. Dhammaantood waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idiin barakeeyo waxbarashada, Ilaahay ha idinku sugo dadaalka aad samayseen. Ilaahay waalidka iyo macallimiinta tacabka gelisayna ha ka abaalmariyo. Waxaad ka qayb gasheen kor u qaadiddii sumcaddan gobolka Gabiley. Waxaad ka qayb gasheen inaad soo celisaan sharaftii iyo doorkii aynu gobol ahaan ku lahayn waxbarashada Somaliland, oo sidii la sheegayba muddooyinkii u dambeeyey aynu gaabis ahayn. Runtii iskuulkan aynu maanta joogno intii uu furnaa waxbarashada Gabiley wax badan buu ka taray, tayadeeda hadday noqoto, akhlaaqda hadday noqoto iyo heerka waxbarasho ee gobolka hadday noqotoba. Doorkii horeynu ogay in fasalkan sideedaad ardaydii ku tartamaysa kaalinta toddobaad arday galay, maalinta maantana wuxuu galay kaalinta lixaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kaalinta koowaadna inay geli doonaan oo kor bay u sii socdaan. Waxaan leenahay hambalyo. Maamulka iyo macallimiinta dadaalkaa muujiyeyna runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Sidoo kale waxay noo farxada inaynu muddo kadib aynu sanadkan laba arday oo ka mid ah ardaydii gobolkan Gabiley ay dugsiyada sare imtixaankii ku guulaysteen kaalinta labaad iyo ka tashanaad oo ka tirsan iskuulka Imaamu Shaafici. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Kolley maamul ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allah saddexdaa arday ee fasalka sideedaad iyo ka afraadba taariikh ka soo hooyay inaan si gaara u abaalmarin doono insha Allah. Aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa, garabkiinaan joognaa. Waxaan rajaynaynaa dadaalkaa inaynu sii wadno innagoo iskaashaana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.